Labadaas nin aa ujeedaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadnay. Dhalinyarada aad ugu mahad celinaya shalay ilaa xalay ku howlneyd arrinkan. Labadan nin ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda oo ay ku jiraan wejiyadooda iyo muuqaalada ay soo dhigeen iyo falalka ee laga yaabo inay noqon karaan falal argagixisnimo. Dhegeysta falalka raggan ay sameeyeen oo ah sharci. Waxaa ka hadlaynaa sharciga Maraykanka, mogtahay qof inaad diintiisa ku handadid oo weliba adigoo kas iyo maag og qofkaas inay noloshiisa halis geli karto, qofkaas fal argagixiso ayaa lagu soo oogi karaa. Marka raggan waxyaabihii ay sameeyeen iyo ololaha iyo abaabulka iyo waxaas ay sameynayeen oo dhan, booliiska markuu arkay wuxuu dhahay, "Yes, waa kiis halistiisa wato waaye." Sidoo kale booliiska labadaas gobol waxay la shaqeyn doonaan kuwa loo yaqaan Homeland Security iyo sidoo kale FBI da. Adiga marka tallaabada waa qaadnay. Intaas horta waxaa rabay inaan idin ogeysiiyo raggan falalka ay sameeyeen waa sax, waa qof nafsadiisa ayaa halis ku geli karto. Falkaas wuxuu noqon karaa, markii la fiiriyo sharciga Maraykanka, fal argagixisuu noqon karaa qofka uu sameynayo. Rag waxaa jiro hadda ka hor badan loo xiray. Adiga waxaas dhan kaba soo tagba, meel fududaa kaaga soo qabana. Ninkaana ujeedaan, ninkaan nin Muslim waaye. Yani sheekada maqaalkan, garkiisa intaasuu la ekaay, meeluu ka shaqeynayay, meesha uu ka shaqeynayay waxay bilaabeen xoogaa inay ku sameeyaan wax loo yaqaano cunsurinimo, maadaama gar dheer uu lahaa, qof Muslim u ahaa. Waa laga buriyey shaqadii. Wuu dacweeyey ciddii shaqada ka burisay oo kuwo gaalo ahaa, cadaan ahay. Wuu ka guuleystay. Maxkamadda la isla koray, $1 milyan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaana loo cugsaday kiiska ah qofka inaadan diintiisa ku handadi karin. Waa idinku celinaa, dhalinyaro. Dalalkan anaga aan joogno, gaar ahaan North America, Canada iyo Maraykanka, qof diintiisa kuma handadi kartid. Intaa meel soo fariisatid, kursi soo qaadatid, qofkan wuu gaaloowey, intuu ka dhacay, intuu ka baxay ma dhihi kartid. Waa mamnuuc. Weliba qofka haddaa si kama u dhahdid oo videoyadaada aa weliba lasii share garaysid dadka mayalka adag ee dadka dilo khawaarijta ah, isla adigaas ayaa noqon kara qof yani isla kiiskaas lagu ogo. Weliba Maraykan haddaad degan tahay, resident aad tahay ama naturalized aad tahay, sida raggan oo kale, halisteeda ay wadataa. Marka horta intaas waxaa rabay inaan idinka dabageeyo. Waa laga yaabaa meesha inay kusoo gabagabowdo muuqaalada raggan aan kasoo duubayay ay afaarahaas meesha aan kusoo gabagabo, laakiin waxaa rabaa intaas inaa ila fahantaan. Saddexdii maalin, afartii maalin waxay noqotay adiga lasoo dhaafay, raggan god dheer ayay sii qoteen, waana ku dhaceen. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, ayaga iyo CIA iyo FBI da iyo booliiska iyo waxaa isla orordi doono, maxaa la dhihi jiray, ayaga iyo sharciga ayaa isqabsan doono. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyaradii abaabulka barnaamijkan gashay inta aniga dagaalka ku jiray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyaradii caddeemaha screenshotka iisoo qaaday. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada aadka u galgashay arrimahan. Haddii sidoo kale booliiska waxay sheegeen inay baari doonaan haddii raggan ay lacag ka soo qaateen dowladda Etoobiya, jaajuusiin ay yihiin, haddii la fangareeyey, haddii lacag un si un ay jirto. Tallaabadii ugu horreysa horta booliiska aan kula xiriirnayn taasay ahayd. Dadkan ma jaajuusiin dal shisheeye? Waa dembi, ogow. Adigoo dal shisheeye jaajuus oo lacag ka soo qaadatay, qof Maraykan u dhashay oo baasboor wato inaa handadid, aa burbursatid, adigoo jaajuusnimo ku raadinayo, taas laftirkeedaaba dembi ah. Marka labadaas dhiiqo ay raggaas ku jiraan. Kuwa kale ee Ingiriiska iyo kasoo qayqayliyey, ayaga kiiskooda waa ka fikri doonaa waxa ka samayn doono, laakiin kuwa Maraykanka joogay tallaabo sharciga ka qaadnay. Intaas rabay inaan fahansiiyo bes, waana ka baxay. Mac salaama.
Horta soo dhawaada. Muuqaalka aad buu dheer yahay, intanaa kusoo afmeeraya. Ninkan Somali Cowboy ah xaaladiisa horto meel waxay maraysaa aan dhihi karno way sii zaa'iday. Xuseen iyo wiilkaas kale ee Hebel Zayn in loo yaqaana umaleeyaa Facebookerka ah, sidoo kale aan u malayn badanaa TikTok kuma arkin, laakiin Facebook iyo waxaan ka dhex arkaa YouTube keliya, asagoo wiilkan in badan ku daba dhegan. Horta waxaan rabaa horta inaan u sheego Somali Cowboy, dacwadan horta nimankan uu dacweeyey dacwo ma ahan horta uu kaga guuleysan doono. Waddanka waa waddan sharci leh.
Waa waddan yacni maanta lagu tilmaami karo community dhan oo la aflagaadeeyey, weliba lagala duldhacay eedeemo. Isaga maanta haddii xitaa ay dhacdo in isaga maanta maxkamad lala fuulo, ee weliba isaga xaggiisa qalad oo dhan ay noqon doonto in wiilkan horta ee hadhow asaga kusoo bixi doonaan. Somali Cowboy horta dhaleeceenta iyo weliba communityga Soomaaliyeed sida uu caayay markaad fiiriso, oo weliba sida qaawan ah buuggiisana uu ku qoray oo caddaymaha rasmiga noolnoola hadda la heli kara ay yihiin, iyo weliba Soomaalida, khaasatan culimada iyo weliba dadka maanta laisdhihi karo waa yacni dadka odayaasha Soomaaliyeed, weliba yani saaxiibka ah in dhalinyarta yaryarka iyo weliba haddii ay noqoto cuquusha dadka weliba gobolka isaga hadda uu degan yahay degan. Waxaan ognahay dhibaatada uu geystaan horta, ognahay macallimiinta dugsida iyo weliba sidoo kale Soomaalida, gabdhaha, hablaha Soomaalida xitaa heer yani uu ku tilmaamay waxyaala qaar oo xitaa aysan ahayn. Horta wiilkan hadda sidaan uu sheegayo, wuxuu sheegay inuu dacweeyey labadan wiil ayna garab ku siiyeen dhalinyarta Soomaaliyeed ee weliba TikToka aadka u isticmaalo. Horta waxaan rabaa inaan dhaho, anigoo dhalinyarta aan ku hormarayna marka hore ee qiyaaliga ku nool ee ayagoona wax kala ogeyn taageero qaawan oo weliba indhaha galka kala soo baxay markii Somali Cowboy lasoo hadal qaado, waxaan rabaa horta inaan dhaho waddanka ninkaani hadda uu joogo iyo weliba dadkaan u leeyahay waan dacweynayaa waa dad waddankii isaga kaga horreey. Maanta wiil waa wiil Xuseen Jaamac oo truckler ah, waddankana nin yani iska jooga ma ahane, waddanka sharcigiisa ayuu dabcan waxaa weye la qaada dhigaa. Siduu waddanku u yahay unbuu kolley maanta qofna u dhaliilaa, qofna ku taageeraa. Ninkan dhaliisha uu ninkan kusoo joodiyey ma ahan mid ka baxsan shuruucda waxaa weye waddanka u degan, mise in yani ninkan la leeyahay dhibaatada u geystay dad muslin ah oo weliba haddana qowmiyadan oo isaga uu ka dhashay, hooyadii aabihi ka dhasheen, inuu xitaa dhibaateeyey, uu yani kala duldhacay caraatan cay, ayaa waxay ka dhigan tahay in la iska celiyay ninkan. Horta shuruucda saas sheegayso. Kolley ninkan waa nin lawyer le Xuseen. Sidoo kale wiilkaasi waa nin yani orodyahan ah oo weliba athlete runner inuu yahan dabcan filaya. Isagana sidoo kale waa wiil isaga xitaa sida hadda la sheegay ee qaraabo dhow ay yihiin asaga ninkaani Somali Cowboy mise Cabdigan Cabdi Iftiin ah. Waxaan ognahay marka labadaa ninba waa laba nin waddanka maanta isaga boos yani waxaa weye uusan ka dheeli karin oo uu ka doortay inuu gaalo u adeego ayay nimankan ka dheelayaan. Boos ninkan uu xalaashiisa quudanayo, uu ilmihiisa iyo asagaba maanta xalaal quudasho ugu tegay, oo weliba nin truckler ah oo maantana dadkana jecel bal wixii qaldamay inuu fahansiiyo. Wiilkan kale Hebel Zayn lagu magacaabo waa wiil asagana sidaa idiin sheegayba orodyahan ah. Sidoo kale 6 sano ka hor, yani 6 years ka hor, wuxuu ku jiray wiilkan dadka YouTube-ka aadka oo yani waxaa weye hadaleynta badanaa weliba ka dhalatay oona yani reaction carale ka bixiyey communityga Soomaaliyeed qaar kamid a inuu ku jiray, oo weliba ninkaani buugga uu soo saaray caraatankii cayda ku jirto, Soomaalidu dhaleeceynayo wixii oo dhan, inuu xitaa ninkii dad ka hadlayo horta ku jira. Waxaan ogahay horta dadka badanaa hadda maanta ninkaani ka hadla horta waa badan yihiin, laakiin labada nin oo ah laba nin oo isku dayay Soomaalida ninkaani 9-ka bilood ku dhex jiray inuu dhuminayay, oo weliba wadaninimo oo aan dhaafsanayn TikToka in comment la qoro, in maanta TikTok live intii yani waxaa weye muuqaalo lasoo duubo la dhaho saanaan soo aragnay, saanaan soo aragnay, oo ficil aana lahayn in keliya uu soo duubayo. Taa markaan kasoo tagno, horta sheekada ninkan ayadoo kooban ayaan rabaa horta inaan muuqaalkan ka sameeyo, laakiin hadda hordhac yar waxaan kaaga sii sheegayaa. Horta dadka Soomaaliyeed oo ninkan taageerayo, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo ninkan marna diintu u gafay, marna adiga hadda i daawanaysa daa gabadhii wiil aad tahay ayuu kuu gafay, sababtoo ah wuxuu u gafay culummadii weliba waddanka waxaa weye dalka Maraykanka degan ee gobolka weliba isaga main hadda isaga uu degan yahay dadka la deganaa ayuu xitaa intuu dacweeyo xirxiray. Xitaa dadku waa tusaalaha usoo qaadana ujeedid, waa dad ninkan maanta uu isaga qayb ka yahay in xitaa lagu tilmaamo argagixisan lagu tilmaamo, isagaa qayb ka mid ah, maadaama isaga uu u shaqeeyo dadkan CSW, yani waxaa weeye CWS lagu magacaabo, Church World Service, oo ah dad magangelyo u fidiyo dadka iyaga ay doonayaan inay u adeegaan mar walbo. Yani waxaa kala jeedaa ninkan horta sheekadiis waxay ka bilaabatay 2008-dii. Saa la socotiin, 2008-dii aad xasuustiin kolley reer Muqdisho iyo weliba Soomaaliya o dhan nawaaxiga laga wada ogyahay. Muqdisho wixii ka dhacay waan ogeyn, dagaalkii Foriaye ee weliba lagu kala cararay Hawiyaha dhexdeeda ay se isku gumaadayeen aa ujeedeen, oo weliba aan arkayna Habar Gidir iyo yani Abgaal waxay yani isku dhufteen aan ogeyn. Dagaalkii oo weliba yani waxaa weye loogu magacdaray Foriaye wixii ka dhacay waan ogeyn. Dagaalka haddaba muxuu sabab marka?
Dagaalkaa wuxuu sababay Soomaali badan inay qaxdo, una qaxdo wadamada qaar ee magangelyo ka doonato. Wiilkan horta sheekadiisu waxay ka bilaabatay 2008-dii, mar dagaalkaas uu dhacay, uu qarxay, in wiilkan uu soo qoray qoraal ama muuqaal uu duubay ah oo uu leeyahay waxaan doonayaa magangeliyo inaan dalbado, oo weliba uu u fidsanayo, uu leeyahay dunida ayaa rabaa macnaha inay magangelyo inoo fidiso, weliba isaga shaksi ahaan inuu xitaa uu yani muuqaalkaasi kusoo koobay. Waxaa dhacday marka dabcan sida hadda la sheegay, waddanka hadda uu joogo Maine, waxaan ka rabaa gobolka uu joogo hadda oo dalka Maraykanka ka joogo, yani shaksi joogtay oo hadda magaceeda aan rab inaan hadda halkan ka sheego, ayaa waxaa la sheegay in ay usoo jawaabtay isaga iyo weliba asxaab badan, maadaama ninkan Soomaali jacayl aysan ku jirin, ay ku jirta keliya sidee Maraykan ku tagtaa, maadaama hamigii markaas asa ku jiray uu nin weynna uu ahaa, waxaa ku jiray hami ah inuu islaa sidee Maraykan ku tagtaa, yacni ah qaacidaha ka dhex guuxaysa macnaha Maraykanka. Markii tegitaankeed intuusan ka hor dalka Kenya lagu qaabilay, waxaana qaabishay yani kiniisadan haddaan kuu sheegayo ee weliba u fidisa dadka magangeliyo ah, inay magangelyada kuu fidinaysan ay kala jeedo annagaad inoo shaqaynaysaa, waxaa doontan annagaa ku siinayno, meeshaa doontan waan ku geynna camal in leeyahay. Ninkaan horta sheekadiin Cabdigan sheekadiisa meesha horta ka bilaabatay. Marka ninkan horta sheekadiisa idiin soo koobe. Ninkan sheekadiisa o dhan waxay ku dul wareegeysanaysaa waxay tahay in Soomaali maanta uusan ku jirin, Soomaali jacayl inaysan ku jirin, ee keliya ay ku jirto ninkan wuxuu rabaa inuu idin tusiyo markuu annaga nala joogana inuu weji nagula dhaqmo, markuu gaalada la joogana inuu weji kula dhaqmo, sida aayadda ay ahayd dabcan. Yani waxaa weeye markay shayaadiinta iyo kufaarta la joogaan wejiga kula dhaqmayaan, markay yani muslimiinta dhex joogaanna yani wejiga kula dhaqmayaan. Kolley waxaan leeyahay ninkan ummadda Soomaaliyeed ee hadda taageeraysa ee weliba indhaha galka kala soo baxayo markii ninkan lasoo hadal qaado, war waxaa ogaataan ninkan markuu ka tagay dalka Kenya oo weliba uu meeshaasi halkaasi waxaa weeye ay kiniisadan ay halkaasi ka wadeysay ee weliba waddanka Maraykanka loo sii wadayay, gobolka hadda uu joogo weliba loo sii qaadayay, looma fidinin in la iska wadaayo oo keliya. Waxaa loo soo bandhigaa waxaa kamid ahayd inuu u noqdo messenger oo ah yani qof isaga ayaga maanta u adeego, weliba Soomaalida maanta in qaarkood uu qaarna gaalaysiiyo, qaarna uu ka dhigay yani waxaa weye maanta dad laga roonayaal ah ama dad yani waxaa weye bidixile camal inuu ka dhigo. Haddaba marka maxaan aragnay? Marka waxaan aragnay ninkan oo intiiba haddaba sameynaya. Marka ninkan marka isaga ilaa iyo hadda wuxuu ku dul wareegeysanayaa aniga wadaniyaddan difaacaya, yani waxaa weye nin islaamaan ahay, wuxuu ku dul wareegeysanayaa inuu yani maanta ku celcelinayo aniga saana saanaya camal, yani waxyaala aan looga baahnayn oo weliba sida saxda ah inuu ninkan u hadla aysan ahayn sidaasi. Haddaba ninkan maxaa laga doonaya marka? Ninkan horta isagay ka go'daa inuu dhaho aniga qaladkaa waan galay, oo markaa ayada waqtiga aan galayay waxaan ku doontay in yani waddankaas aan ku tago sidaasi. Kiniisado in badan, fanaaniin badanoo maanta qaadan kiniisadaa jiraan oo weli waddanka Maraykanka ku nool maanta, umana hadlaan sida ninkaan ugu hadlay, umayna yani turjub yani kamaysan bixinin tafaasiil ah Soomaalida in dhaqan xumo xitaa qaarkood ay kula duldhacaan. Way jiraan dad badan oo naqaana maanta oo kiniisad intay qaaday la qaabilay, kadib dalka Maraykanka yani waxay maanta ku nool waa naqaanaa. Laakiin isaga wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu doonayaa in gaalada uu iska gado, macnaha istustus, macnaha gaalada wuxuu doonayaa inuu iska gado, isagoo leh aniga gaalada waxaan rabaa maadaama iyaga soo qaadeen inaan ayada macnaha wax walbo ani aan u ahay inaan tusiyo camal inuu leeyahay. Markuu annaga dhex joogan muxuu leeyahay wadaniyadu macnaha uu noo soo bandhigaya. Ninkan horta xoogihiisoo dhammaystiran horta way soo socdaan, yuusan u malaynin in la daayo. Haddii Xuseen Jaamac iyo wiilkaas yarka dhalinyarada ah haddii maanta ugu bootayna dalka Maraykanka ay la joogaan waa xirayaa. Waxaa ogaataa walaal macan in annaga maanta aan kaaga soo hadli karno qaabka adiga aad arrin walbo looga hortagi karo ummadda Soomaaliyeed sida qaawan kuu taageerayso in horta lagaa celiyo ummadda. Waxaan leeyahay horta qiyaaliga ah in comment keliya maanta lagu soo koobo wadaniniyadda, horta wadaninimada noocaas ah kolley adinkaa naga taqaaniin in wadaninimadu waxay jirtaa waddanka maanta intuu shaksi u tago in uu ugu adeego maskaxdiisa, cilmigiisa, iyo xitaa hadduu awoodo inuu xooggiisa ugu adeego, inuu u adeego. Taasaa wadaninimo lahaa. Inaad TikTok dhex fadhiisato, aad qoraallo qorqorto, ninkaana aad ku taageertid isagoo weliba maan diinta u gafay, shaksiyaad Soomaalida u gafay, wixii o dhan u gafay. Waxaan ku leeyahay walaal macan, bal qalbigaaga dib ugu laabay, waxaad samaysaa bal caqligaa ka shaqaysiiye, ninkaan waxaad ku taageerayso bal inoo sheeg. Inta muuqaalka inta kusoo fiiraya, muuqaalka sida caadi ahaydbo meel dheer inoo gaarsiiy.